Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland iyo guud ahaanba Soomaalida ayaa walaac xooggan ka muujiyey khatarta uu leeyahay xanuunka coronavirus iyo weliba sida ay u moogan yihiin bulshada Soomaaliyeed. Dr Maxamed Cabdi Gaboose waxa uu sheegay in xanuunka coronavirus uu yahay mid khatar ah, islamarkaana xalkiisa ay u maara waayeen dowlado quwad leh, taas beddelkeedana bulshada Somaliland ay tahay bulsho isku rarana oo uu saameyn xooggan ku yeelan kara xanuunkan haddii uu sii faafo. Isaga oona sheegay in xanuunkan aan ilaa hadda la garanayn wakhtiga rasmiga uu soo afjarmi doono ama dawadiisa si rasmiya loo heli doono. Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo Isniinta 6da Abriil warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa madaxda dowladaha Soomaalida, gaar ahaana madaxweynaha Somaliland, u soo jeediyey inuu daacad ka noqdo ka hortagga xanuunka COVID-19.
Dowlad dalkan ku nool adduunka oo maanta u haysa itaal ay ku joojin karto iyo itaal xataa ay bukaanadeeda sariiro uga hesho, amase maxaan dhaha ventilator uga hesho, ama ay ICU uga hesho. Walaal, bal qiyaasa culayska meesha yaalla, qiyaasa iyo dabkii oo soo socda oo la xaqiijiyey inuu imaanayo. Saacaddaanoo la joogay dad ka imaanayaan Yurub, Maraykan, oo ay imaanayaan Somaliland ama meel kale imaanayaan. Dadkaasi hadduu qof keliya yahay, tiradan idiin sheegaya baaxadda orodka leh ayuu gelaya. Waxaan idin xaqiijinayaa tallaal dhow lama hayo, sanad iyo ka badan ayaa la filayaa in tallaal lagu hayo. Waxaan idiin sheegayaa lama yaqaan xanuunkan adduunkii oo dhan ku faafay oo aan meelna reebin, xataa waqtigu dhammaanay cid taqaan ma jiro. Haddaba madaxda Soomaaliyeed dhammaanteed, gaar ahaan madaxweynahayga Muuse Biixi, waxaan u sheegayaa dib u xasuus Nebi Yuusuf calayhi salaam, isagoo ka soo baxay xabsi oo aan niminimo loo aqoonsan oo aan rasuulnimo loo aqoonsan, ayaa ninaan diin muslim haysan ka faa'iidaystay riyo ii fasir. 7 sano oo dagaal isku diyaarin masiibo soo socota ayuu galay. Annakana indheheennaan ku arkeennaa meydadkiiyo meel lagu aasa la waayo.
Dhinaca kalena, Dr Maxamed Cabdi Gaboose waxa uu sheegay in cidda keliya ee xanuunkan ka badbaadi kartaa inay tahay bulshada oo midaysan, hoggaan wanaagsan iyo kuwa Alla u naxariisto, sida uu hadalka u dhigay. Waxaanu bulshada u soo jeediyay in xiliftika siyaasadda ee ka dhexeeya ay iska ilaabaan loona midoobo la dagaalanka xanuunka COVID-19.
Waxaa ka badbaadaya cid Ilaahay u dhiibay laba shay: raxmaddiisa, hoggaan wanaagsan iyo bulsho midaysan oo ismaqlaysa oo meel u wada jeeda. Siyaasadda meel iska dhiga, ficiltanka meel iska dhiga, wax kastoo naga dhexeeya meel iska dhiga. Maanta dhammaanteen waynaan u jeesanaa masiibadaas sidii aan uga hortegi lahayn.
Ugu dambeyntii, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose waxa uu bulshada Somaliland ugu baaqay inay iskaga baxaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland una baxaan goobaha miyiga si looga hortago in xanuunkan uu si dhaqsa ugu dhex faafo bulshada, saameyn xoogganna ay ka dhalato, sida uu hadalka u dhigay.
Talada ugu horeysa ee aan ummadayda siinayahay waxaa weeye, wax kastoo dhiboo na soo marayba waxaan uga badbaadi jirnay oo ku cayman jirnay miigan in magaalooyinka waaweyn laga baxo, in magaalooyinka waaweyn ee dadku ku badan yahay laga baxo, in loo baxo miiga, in caruurta iyo waayeelka jilicsan oo xanuunkani weliba qofba qofka uu ka jilicsan yahay buu kaga sii badan yahay, laakiin ma daynayo dhalinyaro iyo qof kale, in dadka lagu wacyigeliyo inay uga ka baxaan magaalooyinka waaweyn, inay ka baxaan magaalooyinka waaweyn. Taasaa ka xoog badan san aan xiranayno, iyada ka xoog badan, waayo culayskii iyo dadkii jilicsanaa oo dhan. Arrintaas waxaan uga bixi karnaa, waxaan u samaysannahay nidaam qabali baan u samaysannahay. Cuqaal baan leenahay, salaadiin baan leenahay, waxgarad baan leenahay. Waa digniin, waa digniin nin aqoon u leh maxaan dhahaa caafimaadka uu idiin soo gudbinayo. Walaalayaal, magaalooyinka intii itaalkeena aan ka baxay.
Cabdikariim Bushaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.